Waxaa cirka isku shareeray hadal hayn xooggan oo ku saabsan shirka siyaasadeed ee mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland uga furmaya magaalada Kismaayo, iyadoo markii ugu horeysay uu arrintan si faahfaahsan uga hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah hogaamiyaha golaha musharaxiinta mucaaradka. Sheekh Shariif oo waraysi gaar ah siiyey BBC ayaa si cad u sheegay in shirka Kismaayo uusan ahayn shir caadi ah, balse uu yahay shir ay Soomaali badan isha ku hayaan, shir ay mucaaradku ku doonayaan in ay ka soo saaraan aragti midaysa shacabka, iyo hannaan doorasho oo hufan oo ka wanaagsan wixii hore u dhacay. Waxa uu sheegay in wakhtigu uu yahay mid ay dalka ka muuqato cabsi, jahwareer siyaasadeed iyo su'aal weyn oo ah: Soomaaliya doorasho cadaalad ah ma geli kartaa? Sheekh Shariif waxa uu si qoto dheer u sharaxay cidda ka qaybgalaysa shirka, isagoo sheegay in ay joogayaan golaha samatabixinta iyo cid kasta oo loo arko in ay mudan tahay inay timaado. Waxa uu tilmaamay in shirkaasi uusan noqon doonin shir xiran oo cid gaar ah loo reebayo, balse uu yahay shir ay fikirka ku midaysan yihiin qaybaha kala duwan ee mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Balse su'aasha ugu kulul ee waraysiga ayaa ahayd, Farmaajo ma ka qaybgelayaa shirka? Waxaa jiray hadal hayn ah in xubno mucaarad ah ay diidan yihiin imaanshaha madaxweynihii hore Farmaajo, hase yeeshee Sheekh Shariif ayaa arrintaas ku buriyey hal eray oo dab sii shiday: qof kasta oo qiimo leh, cidna looma diidi karo. Ha ahaado madaxweyne hore ama qof kale. Weedhaan ayaa abuurtay hadal hayn cusub, waxaana si degdeg ah hadalkaas u taageeray xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamaadiid oo ka tirsan Himilo Qaran, wuxuuna sheegay in uusan jirin qof Farmaajo u diiday shirka, islamarkaana uu tegi karo sidii madaxweyne hore oo dalka soo maamulay, kuna jira siyaasiyiinta sida adag uga soo horjeeda habka ay wax u socdaan maanta. Gamaadiid wuxuu si kulul u yidhi, Farmaajo waa madaxweyne dalka soo hoggaamiyey, khaladaadka socda wuu diidan yahay, tagitaankiisa shirka Kismaayo waxay u taallaa maamulka martida loo yahay. Hadalladan isdaba socda ayaa abuurtay sawir cakiran oo muujinaya in mucaaradka dhexdiisa uu jiro kala shaki, balse aan weli jirin albaab si rasmi ah loogu xidhay Farmaajo. Dhanka kale, Sheekh Shariif ayaa si toos ah u sheegay in khilaafaadka maanta taagan, kuwa la xiriira dastuurka iyo doorashooyinka, ay mucaaradku u arkaan inay u socdaan hal meel oo keliya, in loo gogol xaarayo muddo kororsi. Laakiin dhinaca Villa Soomaaliya, madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud marar badan ayuu ku celceliyey inuusan jirin qorshe muddo kororsi ah, waxaana xilliga ka dhiman muddo xileedkiisa lagu qiyaasaa wax ka yar 6 bilood. Marka la weydiiyey haddii aad diidan tihiin doorashadii qofka iyo codka ahayd, maxaad doonaysaan? Sheekh Shariif ayaa si fudud balse culays leh ku jawaabay, waxaan rabnaa mabaadii, waxaan rabnaa doorasho ka fiican tii hore, waxaan rabnaa musuq yar. Hadalkiisa waxaa ka dhignaanaya in mucaaradka aysan diidanayn doorasho dimuqraadi ah, balse ay diidan yihiin habkii lagu fuliyey doorashooyinkii lasoo dhaafay oo uu sheegay in musuqmaasuqoodu uu aad u weynaa, lagana soo bilaabo xulashooyinka xildhibaanada ilaa codadka gudaha baarlamaanka. Warbixinta oo dhan waxay muujinaysaa hal arrin oo keliya: Soomaaliya waxay gashay xilli ay mucaaradku doonayaan in ay codkooda ku adkaystaan, halka dowladda dhexe ay ku jirto difaac adag oo ka dhan ah eedeymaha muddo kororsiga. Shirka Kismaayo ayaa hadda isu beddelay goob dagaal siyaasadeed, goob ay isugu imaanayaan awoodihii hore, mucaaradka maanta, iyo maamul goboleedyada sida weyn u diidan habraaca Villa Soomaaliya. Su'aasha weli taagan ayaa ah, shirka Kismaayo xal ma keeni doonaa, mise wuxuu noqon doonaa albaabka cusub ee xiisadda sii kordhaysa ee siyaasadda Soomaaliya? Bulshada Soomaaliyeed indhahooda waxa ay ku jeedaan Kismaayo, waxayna sugayaan wax walba oo ka soo baxa shirkaas oo ay u arkayaan inuu noqon karo go'aan jihayn ah ama digniin cusub oo siyaasadeed.